Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaara, iyadoo ay jiraan laba kulan oo xiiso badan. Labadaas kulan waxay kaliyihiin kooxda Liverpool oo safar u ah naadiga Wolves, ciyaar ka tirsan Premier League oo 11-ka habeenimo soo geli doonto. Isla waqtigaasoo kaletana kooxda Barcelona waxay soo dhawaan naadiga lagu magacaabo Huesca, kulan ka tirsan La Liga Spain. Haddii aan fiirin macluumaad koobana kaga baahantihiin kulanka Liverpool ay safar u yihiin kooxda Wolves, Klopp iyo kooxiis waxay doonayaan inay guuleystaan, maadaama ogyihiin toddobaadkan kooxaha dabcan ka sarreeyaan kala sareynta English Premier League intooda badan in la hakiyey ama laga badsho. Markii aan tusaale ahaan soo qaadano, Chelsea barbardhac ayay galeen, halka West Ham United, Spurs iyo Everton laga badiyey. Saa darteed haddii ay Liverpool guuleystaan, waxay qabi karaan rajo ku aadane top four inay u dagaalamaan. Klopp iyo kooxiisa haatan waxay ku jiraan kaalin sideedaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 43 dhibcood, halka Wolves ay ku jiraan 13aad, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Team newska, akhbaaraadka labadan kooxood markii aan firino, kooxda Wolves waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kale Martial iyo Daniel Podence, laakiin kulankan shaxda kuwaad ma soo geli karaan oo weli 100% taam ma ahan, halka Raul Jimenez uu orod bilaabo, laakiin weeraryahankan lama oga xilliga uu soo laaban doono. Dhinaca kale Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy kala duwan ay kamid yihiin Joel Matip, Van Dijk, Gomez iyo Henderson, kuwaasoo muddo dheer garoomada ka maqnaan doonaan, halka goolayaha lagu magacaabo Kelleher asagana shaki la gelinaya kulankan qayb inuu ka noqdo. Waxaa lagu wadaa tababare Klopp inuu dabcan adeegsada shaxdii uu kaga badiyey kooxda RB Leipzig bartamihii toddobaadka hore kasoo gudbay kulan ka tirsanaa Champions League. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpool waxaa goosh u qaban doona Alisson, difaacyadu waxay noqon doonaa Kabak, Phillips, Arnold, Robertson, qadka dhex iskaashan doonaa Fabinho, Thiago iyo Wijnaldum, halka Jota, Mane iyo Salah iskaashan doonaa siday u badan tahay. Dhanka Wolves iyo macalinka Nuno Espirito Santo waxaa lagu wadaa siday u badan tahay gooshan uu qaban doono Rui Patricio, daafacyadu waxay noqon doonaa Coady, Boly iyo Sayas, labada garbood waxay noqon doonaa Johnny iyo Semedo, halka Dendoncker, Neves iyo Moutinho iskaashan doonaan. Pedro Neto, Adama Traore waxay noqon doonaan dhanka weerarka ah. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, shabakadu iskoor ku saadaalisay, in kooxda Liverpool oo safar ah 2-0 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino maxaa ka dhexeeya labadan kooxood, kooxda Wolves dabcan jecel gaara kalama dhexeeya Liverpool. Sideedii kulan ee ugu dambeysay la ciyaarin kulamada horyaalka ah, sideedii kulanba waa laga badiyey kooxda Wolves. Haddii caawa laga badiyo, waxay u noqon doontaa rikoor xun in loo diiwaangelin doono, sababtoo hadda kahor Man City kooxda Wolves ka badisay sagaal kulan oo isku xigta kulamada horyaalka intii u dhexeysay 1902dii ilaa 1933dii. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay dhibaato ku qabaan ciyaarta factor inay hogaanka qabtaan, sababtoo 18 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay hogaanka qabteen waxaa ugu horeysa kulan Leeds United ay la ciyaareen, weliba goolkaas wuxuu ahaa gool kama ah, waxaa iska dhaliyay goolayaha lagu magacaabo Meslier oo Leeds goosh u qabto. Liverpool waxay ku jiraan waqtigooda ugu xun, waa naadiga ugu xun Premier League bishii Febraayo laga soo bilaabo ilaa iminka, maadaama saddex dhibcood kaliya ay qaateen. Kooxdan waxaa ku dhacay sagaal guuldaro xilli ciyaareedkan, waxay la mid tahay wadar ahaan saddexda xilli ciyaareed kasoo gudbay guuldarooyinka kooxda Klopp ku dhaceen iyo dabcan xilli ciyaareedkan inta laga badiyo waa isla eg tahay. Dhinaca kale kooxda Liverpool dhibaatooyinkii qabaan waxaa qaybka 13 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, sideed kulan oo kamid ah shabaqooda ma aysan gaarin, waana arrinta keentay kooxdan hoos u dhac ballaaran inay sameeyaan. Dhinaca kale kooxda Wolves kulankooda ugu dambeeyay barbadha 0-0 waxay la galeen kooxda Aston Villa. Haddii caawa shabaqooda ilaashtaan, waxay u noqon doontaa markii labaad xilli ciyaareedka inay sameyn doonaan laba kulan oo isku xigto in barbardhac ay galaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelina, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Liverpool Klopp inuu dabcan doonayo in top fourka uusan ka harin macalinkan, sababtoo Liverpool haddii ay waayaan top four waxay u noqon doontaa burbur weyn, ayadoo la ogyahay kooxdan 4ta sane ugu dambeysana kamid ahayn kooxaha sida joogtada ah top fourka Premier League kaga soo muuqanayeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana fiirino kulanka xiisaha badan, Barcelona caawa la ciyaara naadiga Huesca kana tirsan La Liga Spain, 11-ka habeenimo soo geli doona xilliga Geeska Afrika. Macalin Koeman wuxuu sheegay inaysan jirin dhibaatooyin gaar ee kooxdiisa qabaan. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, goosha inuu qaban doono Ter Stegen. Sidoo kaleetana dabcan kooxda Barcelona daafaceed waxay noqon doonaan Lenglet, Mingueza iyo ninka lagu magacaabo Araujo, halka Firpo iyo Dest labada garbood noqon doonaa sida loo badinayo. Pedri, Busquets iyo De Jong iskaashan doonaan, Dembele, Messi dhanka weerarka ciyaari doonaan sida loo badinayo. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Messi oo dabcan haddii uu ciyaaro barbareyn doono Xavi Hernandez oo haatan taariikh ahaan ciyaaryahanka Barcelona ugu safashada badan oo ciyaaray 767 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Markii aan firna dabcan saadaasha kulankan, waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Barcelona 2 gool ibar ku badin doonto, kaalinta labaad dib ugu soo laaban doonaan, hogaankana afar dhibcood kaliya ay kaga hayn doonto kooxda Atletico Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxyaabay kaashanaan waxaa qaybka shanta kulan ugu dambeysay kooxda Huesca la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, wax guuldarama aysan la kulmin, afar kulan ay ka badiyeen, Hal kulan barbardhac ay la galeen. Kooxda Houska 20 kulan ugu dambeysay La Liga Spain ee safar aadeen, hal kulan kaliya soo badiyeen, waxayna markaas 3 gool hal kaga badiyeen kooxda Real Valladolid horaantii bishii Janaayo. Barcelona waa naadiga ugu bandhiga fiican haatan shanta Yurub ugu caansan, sababta kooxdan 16 kulan ugu dambeysay wax guuldarrama aysan la kulmin, 13 kulan la guuleysteen iyo saddex kulan barbardhac galeen. Sidoo kale kooxda Barcelona saddexda kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaar naadigan shabaqooda lama gaarin. Arrimahaas oo iskaashadeen awood ku imaanay kooxdiisa, caawa waxaa loo rajeynaya inay guuleystaan, sidoo kalena shabaqooda ilaashtaan. Haddii aan soo qaadana sheekooyin kale xiisaale, waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Angel Di Maria. Toddobaadkan toddobaad wanaagsan umaha, sababta kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Nantes, kooxdiisa waa laga badiyey. Fursadii hogaanka French Ligue 1 ku qaban lahayn gebi ahaan meeshay ka baxday. Ciyaaryahankan dabcan kooxdiisa laga badiyay waxaa uga sii darneed in dabcan gurigiisa dhac loo geystay oo ay tuuga galeen. Macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino ayaa akhbaartan soo gaartay kulankii Paris la ciyaareen Nantes, kadibna waxaa dhacday Angel Di Maria ciyaarta in laga saar 62 daqiiqo markay maraysay, waxaa lagu bedelay Leandro Paredes. Di Maria waxaa ku dhacay niyad jab ballaaran kadib markii loo sheegay dabcan in si degdega gurigiisa ku aado, sidoo kaletana qoyskiisu garab istaagay, xaaskiisa, carruurtiisa, maadaama tuugo usoo galeen, rabsho u geysteen, argagax, kadibna ay ka qaateen wax kasta heli kareen. Daawadayaasha qamada, Di Maria waa arinimadan kuma cusbo. Hadda ka horan way ku dhacday qoyskiisa arrinkan oo kaleeto. Sanadii 2015 markii uu Manchester ku noolaa ayaa la galay guriga reerkiisa, kadibna laga qaatay wax kastoo yaala. Marka ciyaaryahankan toddobaadkan waxaa leeyahay niyadjab ballaaran ayuu la kulmay, kooxdiisina waa laga badiyey, gurigiisina waa la dhacay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magaca Edward Wood, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay inuu isaga baxsaday magaalada Manchester oo haatan London ayuu degay. Gurigii weynaa oo ku lahaa magaalada Manchester oo sanadkii hore taageerayaasha Manchester United weerareen, gebi ahaanba wuu iska iibiyey ninkan. Waxaana la sheegay haatan dabcan inuu London degay, weliba gaar ahaan wuxuu degay meelaha securitkooda aadka loo ilaaliyo oo dabcan siyaasiyiinta iyo dadka dabaqada sare ay ku nool yihiin, sida haatan shabakada Daily Mail ee daawaceyso. Edward Wood kasoo guuritaanku Manchester kasoo guuro qoyskiisa waxaa leeyahay kama dhigna mas-uulkan inuu dabcan shaqada United isaga tegi doono. Wuxuuna sheegay 100% inuu ka howlan yahay kaalin walba inuu ka qaato horumarinta Manchester United, sidoo kalena uu daawan doono kulan kastoo kooxiisa United ciyaareyso, si lamida dabcan qayb ka noqon doono markay kooxda tababar sameynayso inuu soo kormeeri doono, sidoo kaletana shirar gaar uu la qaadan doono macalimiinta iyo mas-uuliyiinta kale kooxda. Laakiin Edward Wood qoyskiisu ka wada Manchester, asagoo xasuus sanadka hore in taageerayaasha Man United ay ku kaceen arrimo la xiriira awgeed suuqa Yurub inuu ka gaabiyo iyo siyaasadii soo liidata awgeed ayay ugu kaceen taageerayaasha United. Laakiin hadda Edward Wood wuxuu leeyahay qoyskayga waa idinka watay, halkee ku arki doontiin ninkan? Marka waxaa leeyahay magaalada Manchester hadda kadib marti ku noqon doona, ciyaaro ka daawan doonaa, howl shaqo u imaan doonaa, laakiin markay noqoto hooy iyo nolol ahaan London uba dega taageerayaasha Manchester United ayuu ka cararay. Kala daawadayaasha qiimo badan, dhacdooyin kubadda cagta naga qarsan waxaan soo qaadan karnaa Alexandre Lacazette. Haatan waxaa leeyahay dabcan Spurs shabaqooda uu gaaray kulankii ugu dambeeyay London Derby, waxay ka dhigantay Spurs inay ku biirtay kooxaha English Premier League ugu jecel yahay ciyaaraankan Faransiiska shabaqooda inuu gaaro. Waxaas waxaa kamid ah Spurs, Southampton, West Ham United, Fulham iyo West Brom. Koox walba wuxuu ka dhalimin afar gool. Saa darteed marka Spurs waxay ku biirtay kooxaha Lacazette jaceylka gaarka kala dhexeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanay sheeko ku aadan hogaamiyaha kooxda Barcelona Messi oo doonaya asaga inuu u jawaab celiyo saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo dabcan toddobaadkan hat-trick ama saddex ku tuurtay. Waxay kaga dhigantahay hat-trick CR7 dhaliyay in haatan 23 gool uu sii maray gool dhalinta Italian Serie A, halka dabcan Messi uu leeyahay 19 gool La Liga Spain. Sidoo kale tan Messi wuxuu kaalinta lixaad kaga jiraa markay noqoto loolanka loogu jira kabaha dahabka qaaradda Yurub iyo shanta Yurub dabcan ciyaartooyda goolasha ugu faraha badan dhalsheen. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay dabcan Messi CR7 waxaysan gaari karin Robert Lewandowski oo ciwaanada kubadda cagta Yurub qaadanaya, maadaama toddobaadkan gool dhashay. Sidoo kale Lewandowski waxay kaga dhigantahay haatan 32 gool ayuu ka dhaliyay Bundesliga Jarmalka. CR7 ku xigo dabcan Juventus u ciyaara, asagana 23 gool ka dhashay Italian Serie A. Haaland oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Silva ka tirsan Eintracht Frankfurt, Romelu Lukaku oo Inter Milan ah iyo Lionel Messi oo u ciyaara Barcelona min 19 gool leeyahay. Marka Leo wuxuu rabaa caawa inuu CR7 u jawaab celiyo, hat-trickna ku tuurto, sidoo kale tan uu ku dhawaada saaxiibkiis dabcan CR7, silamada Argentineskan uu muujiyay weli inuu ciwaanada kubadda cagta qaadan karo. Dhinaca kale Luis Suarez wuxuu leeyahay 18 gool La Liga Spain, Mbappe asagana wuxuu leeyahay 18 gool, halka Maxamed Salah oo dhawaanahan shabaq gaarin 17 gool uu leeyahay. Salah asagana wuxuu haystaa chance dabcan caawa shabaq ku gaari karo, dhibaatada dhanka goolasha Premier League kusoo idleen karo kulanka Wolves uu wajahayo. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada, kaalin 10aad waxaa ku jira horyaala Yurub ugu caansan ciyaartooyda ugu goolasha badan ninka lagu magacaabo Weghorst oo ugu ciyaara kooxda VfL Wolfsburg oo Bundesliga Jarmalka soo muuqdo oo 16 gool dabcan shabaq gaarsiiyey. Guud ahaana barnaamijkana dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.